Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan caawi iyo warkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta iyo habeenka. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda kooxda Manchester, koobkii adduunka, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiib yaal, idinkuna nooca mado subscribe noo saara kuwa channelka cusubka kugu jiray, share-ta iyo like-ta muska dirkan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara askuni kumbaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waddanka Turkiga doonay wax ku bartaan, linkii hoos balxi riix oo isdiiwaangeli si aad caalamka horumaray aad wax ugu barato. Waayahay saaxiib yaal, waad dareemaysaan istuudihii guurguuray baan kagala soo hadlayaayo magaalka yaa meel halkan baan kasoo cumadaya galabta warka. Turkiduna waxay jecel yihiin galabkii markay saan oo kale sida Soomaalida oo kale inay meel ku shaahaan oo heeso gooniya sida annaga Xasan Aadan Samatarkeeni oo kale madax degsi u samaystaan, yaa sidaasoo kale madax degsi u daaranayaano waa meel ay ku caweynayaan. Marka idinkuna nagu qaata. Waayahay asxaabtayo, bal warka ugu weyn habeenku haddaanu kabti karinta ka dhignana oo aanu kokoobnay, yacni Madrid caawa waxay ciyaaraysaa finalka. Kolay nasiib wacan, waa Madridda awoodda badan oo aan ka sheekaynay inay tahay Madridda ciyaartay 18 final, 16 ka midna ku guulaysatay oo keliya laba final lumisay baa caawa finalka ciyaari doonto. Waan ogahay mucaaradka ay ku jiraan reer Barcelona gambarka bay dhiganayaan caawa, waxay doonayaan inay cudurka ku adkeeyaan bay doonayaan, laakiin Madrid Madrid bay noqotay wax bala. Madrid iyo Ronaldo ka tagay ma ahayd oo baryo wareersanayd. Madrid way markaas socod barad bay noqotay markuu Ronaldo ka tagay, way isla qabsadeen. Waa nimankii sanadkii lasoo dhaafay Ingiriiska isku dabadaray ee Champions ku guulaystay. Marka caawa kolley mucaaradku waa gambar dhigan doonaan oo waxay ku adkeyn doonaan Madrid. Waan arki doonaa haddii koobka laga qaado. Waxaan waa banooni, marmarka qaar xataa cidu waa laga hoos bixi karaa, laakiin sida taariikhda ku cad Madrid oo final gaartay waana la sheegin waayadan in koobka laga qaado. Waliba Benzema wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu iga caawiyey buu leeyahay, yaa wax badan buu i caawiyey buu leeyahay, oo gudaha iyo banaankaba garoonka uu iga caawiy buu leeyahay. Runtii wada joogoodii buu ka hadlayaa. Markuu Ronaldo baxayna waa ninka kan kusoo baxay, ninka muhiimka ee Madrid jiidaya. Marka caawa finalka baan isu wada diyaarinayna, wixii kusoo kordha akhbaaraadkeena dambaad ku maqli doontaan, iyadoo war weyn ka soo baxay koobka adduunka oo caawa in uu baasmo ay ka harsan tahay keliya ya wakti yar oo aan badnayn, oo iman koobka adduunka waxaa ka harsan 102 maalmood, 21 saacadood, 17 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi. Waxaan howlgaaleed waa iska daayay, macnaha howl kalama qabtaan dadkan, waxaanay qorqortaan ya marka qaar ma ku qabsan kartid dadkan maqaarkooda iyo shuqulgaalkan maqaar waxaan howshoodii waa yacni aniga hadda kala fiir waa iska xoogsanaynaa. Waxaan tayniyaana haysata, adduunyadiyaana haysata, ciraan naga soo baxaysa qababac, laakiin waxaan wax kale ma qabtaan, adduunyo kale ma qabtaan. Marka waa kasaas ay u tirinayaan baasha oo marka ciyaaryahan heblo lagu leeyahay da'diisu waa intaa maalma u raaca kan bilo u raaca. Adana haddii lagu weydiiy da'da waxaad leedahay bal abtigaan soo wey afartan weydiin ayo meeqaan jira, war abtigaa weydii abtiga, war maxaad umaleeyaa meelaha baad ahayd baan malaynaya xilligii. Marka dadkan hawshaas laguma gaaro. Marka koobka adduunka intaabaa ka dhiman caawa. Waxaana soo baxay war weyn oo sheegaya caawa in koobka adduunka maalin laga soo hormariyey xilligii la bilaabi lahaa. Waxaana la sheegay in meeshii laga bilaabi lahaa koobka adduunka 21-ka November in la bilaabi doono 20-ka bisha November. Waxaana la filayaa sida warku ay sheegayaan in martigeliyaasha Qatar ay ciyaari doonaan cayaarta ugu horeysa. Premier League-giina waa kan oo runtii toddobaadka ugu horreey baa la ciyaaray. Isbuuca daban mar kale baa la filayaa. Toddobaadka wuxuu ahaa toddobaad u madax xanuun badan reer Manchester. Stillna super computer baa caawa madaxa kasii cunaya. Wuxuu leeyahay Red Devils sanadkan marna lagama filayo inay wadada guulaha iyo xataa tartanka Yurub kusoo laaban doonto. Wuxuu leeyahay iska dhaaf inay horyaal qaadee, xataa booska Yurub ma heli doonaan iyaga. Man United sanadkan Ronaldo waxay isku hayaan arrinka ku aadan Cristiano Ronaldo in uu diidan yahay tartanka jaabajaabida ah ee kooxuhu yaryar ka ciyaara Europa League inuu ciyaaro wuu diidaya. Xataa uu sanadkan joogo baa leeyahay Manchester siiska soo aadan, inkastoo heshiiskiisu dhacayo. Waxay wararku sheegayaan xataa Man United inaan usoo socon Champions League oo weli ayn awood u lahayn baa leeyahay inay khamiisleyda ka weynaadaan. Super Computer weli wuxuu saadaalinayaa in Red Devils xagga dambe ku dhamaysan doonto booska lixaad kadib marka ay mataqaanaa runtii toddobaadkan guuldaro ku furteen. Waxaana Super Computer uu aaminsan yahay in City geedku qaadi doonto, taasoo ka dhigan in City sanadkan u socoto horyaalkii shanaad muddo 6 sano gudaheeda, waa haddii ay Champions League la noqdaan, taasoo xataa ka dhigan haddii ay koobkan u qaadaan inay gashanayaan kabtii Manchester United keliya ay gashatay oo ah in 3 sano isku xigto consecutive ah horyaalka Premier League la qaado. Keliya waxaa samaysay Red Devils oo iminku City baa minka middaa u socota. Marka Super Computer wuxuu niyaddu ka diliyay Red Devils, wuxuu leeyahay ciduu sanadkan mar kale bay u socdaan inay haddana tartanka Yurub ay waayaan. Waxaana Man United saacadii ugu dambeey la sheegay inay ku dhowdahay la wareegidda Rabiot, waana war serious ah oo Manchester si serious bay Rabiot u doonaysaa, waynay ku dhowdahay. Balse Rabiot miyuu ka fiican yahay labada nin ee hore kooxda u joogay Manchester ee Fred iyo Toby? Horta ma ka fiican yahay micnaha? Waxaana la leeyahay caawa ya weli waxay u muuqanaysaa ya statistics marka la fiiriyo, waxay u muuqanaysaa Rabiot inaanu wax saas u fiican oo saas unu ka roonin labada nin.
Banonigan waa records, ma ogtahay? Berigii hore oo internet la-aantu jirtay 2000, 2002-dii oo kale, ninkii kaa war badan uu yacni meel ku saaray ma aha. Hadda taariikha wejiga lagaga dhufana, waxa leeyahay waryaa saan iyo saan iyo saan weeyaan. Ninkii record aad u geysaa tirahdo, "Walaalo, ninkan waxaanu qabtay, ninkan waxaanu qabtay," ninkii waxa kaa diido, ninkaas nin record rabo, nin wax rabo buuq caag biyo wataaye, gadaashii waxaad ka fiirsaa jirgaan biyo wataaye ayuu idan ku daalin. Bal u fiirsa Rabiot iyo McTominay iyo Fred, labadan labadii season baan kasoo qabanaynaa sida iyo xaaladooda ay ahaayeen laba saddexda nin. Rabiot wuxuu ciyaaray 66 ciyaarood, McTominay wuxuu ciyaaray 63 ciyaarood, Fredna wuxuu ciyaaray 59 ciyaarood. Kulmada lagu soo bilowday, Rabiot wuxuu kusoo bilowday 53 ciyaarood, McTominay silamid 53, Fredna 52. Goolasha la dhaliyay, yaa gool badnaan kara labadii san ugu dambeeyey? Rabiot wuxuu dhaliyay afar gool, McTominay wuxuu dhaliyay shan gool, Fredna wuxuu dhaliyay shan gool. Dhaliska xataa xoogaa waxaa kule labada Manchester u jooga ee hadda ku dhiban yihiin kuwii aaba koron ba lagu leeyahay marka dhaliska la eego. Xitaa dhanka caawinta marka la eego, Rabiot wuxuu caawiyay labadii season lasoo dhaafay afar gool, McTominay wuxuu caawiyey labo, Fredna wuxuu caawiyey shan gool. Meesha Fred baa ku ron McTominay, marada kaga dhacsan. Rabiot baa xoogaa ka ron McTominay. Taa waa taa. Fursadaha la abuuro marka la fiirina, dhanka fursadaha waxaa ku khatar badan oo ku fiican ninka lagu magacaabo, labadan baa ku fiican. Labadii falo Manchester ayaaba ka fiican Rabiot. Rabiot labadii season ugu dambeeyay wuxuu fursad abuuray 31 fursad ayuu abuuray, McTominay 40 buu abuuray, Fredna 53 buu abuuray, oo dhanka fursadaha raggaabaa ku leh. Dhanka passes-kana waxaa ku badan xitaa isla labadan Fred iyo McTominay baa ku badan. Dhanka foulka lagu guuleysto, still Fred iyo McTominay baa ku badan. Dhanka possessionka lagu guuleysto, still Fred iyo McTominay baa ku badan. Xataa kubad taabashadu, still Fred iyo McTominay baa ku badan. Dhanka goolashana iyagaa kaga badan. Dhanka caawintuna Fred kama badan Rabiot, wuxuu keliya ka fiican yahay oo dhanka caawinta kaga badan yahay ninka la yidhaahdo McTominay, buu laba dheer yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester meesha ay ka raadisay in problemka ku xaliso ma ahan baa leeyahay weli meel Manchester ay ku hagaagi karto, maxaa yeelay waa kudka guur oo khanja guur leh, waa micnaa yacni labadii zero wax ma dhaama lagu leeyahay ninka kaayo, iyagaa meelaha kaga fiican ba qaarkood. Taana waa taayo. Waxaana caawa weyn uu sheegayaa Man United in Darren Fletcher, directorkoodu, todobaadkan daawaday Ismaaciil Sarr markuu banaanka ka dhalinayo gool, waana goolkii David Beckham uu dhaliyay 96-dii oo kale uu dhexda ka tooganayay ciyaartii West Brom uu ka dhalin ninka goolka ee uu Watford u dhaliyay. Waxaa leeyahay ciyaarta Fletcher baa daawanayay oo indheynayay xaaladda ciyaartooyga Ismaaciil Sarr. Sarr saacadii ugu dambeeyay wuxuu noqday ciyaartooy bartilmaameed u ah kooxda Man United ayuu noqday. Waxaa leeyahay habeenkaa waxaa garoonka joogay Sarr daawanayna ninka Fletcher ah. Marka warkaas ku aadan Sarr waa serious. Waxaa laga yaabaa xilli dambe Manchester inay si shoog ku doonato baa leeyahay ninkaas Sarr. Weli war kaloo shoog baa caawa sheegaya in Man United ay qaadan karto Javier Hernandez Chicharito, laakiin ma ahan Man United inay doonato ma ahano. Chicharito qudhiisa isu bandhig, wuxuu yidhi: "War haddaad weeryahan la'aan hadday idin hayso, war anigu xataa istir Chicharito baan ahay, waa idin cumadaya, waa inaad garanaysaan baan ahay, halay yeera," buu leeyahay. Runtii waan waxaan suurtagal ahayn oo waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Chicharito isagu qudhiisa isu bandhigay Manchester. Wuxuu leeyahay: "Iqaata, xal baan idin noqon karaa oo gaaban," buu leeyahay. Isagoo hadda jooga dhanka LA Galaxy Mareykanka, da-dana ku raacday baryahan 4 sano jir noqday, ayaa wuxuu leeyahay: "Haddii United ay ii timaado oo ii dhahdo, mataqaana, war Chicharito dhalintii baan ka xunnahay oo u cumadaya," wuri macnaa, oo yes baan dhahay uu leeyahay, xataa free baan ugu ciyaaray Red Devils buu leeyahay. Ninka mataqaana waa wiilkii Ferguson. Kulan badan baa lagu baxsan jiray oo lagu baxsan jiray. Waxa uu dhihi jiray Ferguson, "The little b" baa yidhahda, waa shinidii yaradbeed, haddaad iska soo geshisaa garoonka waxba ka qaban jiray. Marka waa ninka Man United usoo dhaliyay 59 gool intuu udhexaysay 2010-kii 15-tii. Waa ninka caawiy Man United inay ku guuleysto laba jeer Premier League. Marka wuxuu leeyahay Chicharito: "Waran xataa waan idin cumaday haddaad ii baahantihin, waana waxaan suurtagal ahayn." Xataa waxaa jira shoog ah in Morata xitaa Man United laga yaabo inay dafi karaan. Saacadii ugu dambeey waxaa la sheegayaa Spain ay soo warinaysay in Atletico ay u bandhigtay Manchester, ay tiraahday: "Waar Manchester, idinkaa weeryahan la'aan inaad tiimaad maqanlaye, Morata ma idin siinaynaa?" baa la yidhi. Runtii kaasuu xitaa garanaya kubadda cagta Premier League. Marka Manchester waxa weeyaan nin jiray nin jiran baa la dhihi jiray boqolaal u talisay ama la talisay. Manchester waa sida kale, waa xanuunsan tahay. Markaaba ciyaartooy kastay suuqa ka raadinayaan, waana sababtay baryahan suuqa iyagu ugu badanayaan. Taana waa taa. Xitaa caawa waxaa la sheegay in Ralph Manchester raggii uu ka dalbaday xataa aan u keenin Red Devil. Red Devil wuxuu yidhi Man United waxay u baahan tahay buu yidhi dhowr, Ralph wuxuu yidhi dhowr ciyaartooy oo 10 gaaray Man United u baahan tahay buu yidhi. Problemkeedu laguma xali karo daray tira yar oo ciyaartooy laguma xali karo buu ninka kaa. Waxaana jira in tababaraha Ralph intuusan Man United ka tegin uu dalbaday shan ciyaartooy. Shantiina ciyaartooy Man United waxay u keentay ma laha. Man United sanadii ugu dambeeyay waxay ku xumeyd, mataqaanaa, inay ciyaartooyga ay rabaan aanu heli karin. Raggii uu Ralph dalbaday waxaa ku jiray Haaland iyo Julian Alvarez oo xagga Manchester qabtay. Waxaa liiska ku jiray labada nin ee lagu magacaabo Gvardiol iyo Nkunku baa liiska ku jiray, oo isna sidoo kale Ralph uu doondoonayay, iyo xataa mid la yiraahdo, nin la yiraahdo Gavard, maxaa la yidhahdaye, Konrad Laimer. Waxa oo dhan waa ninkii Waxaa rabay baa lagu leeyahay macalinkii hore, waana loo keenin baa leeyahay. Marka Manchester suuqeedu wuxuu noqday suuq yacni aanan laga fulin ciyaartooyga ay u baahan yihiin kooxda inaan la keenin buu noqdayo. Taana waa taa xilli caawa la sheegay Antonio Conte wuxuu dhisayaa koox xoog badan oo murqayaawiya oo runtii Premier League seasonkan uu doonay inuu ku guuleysto, sababtoo ah nimankan kumaanu guuleysan 15-kii sana ugu dambeeyay, xataa wax koob oo yaryaro xataa kumaanu guuleysan. Laakiin sanadkan waa laga yaabaa Tottenham in Premier League ku guuleysan karto. Waxaa la leeyahay tani markuu Antonio Conte kooxda yimaaday, Antonio wuxuu keenayay ciyaartooy gaar ah. Waxaana la sheegay in Antonio lasoo seexday tani markuu kooxda yimaaday ciyaartooy dhirirkoodu dhaafayo dhammaan 6 feet wixii ka sareeya, rag xoog waaweyn oo dhirir badan buu kooxda keenay baa leeyahay runtii, oo physical ahaan iyo muruq ahaan u roon. Wuxuu rabaa sanadkan kooxaha Ingiriiska inuu physicalka ku laada buu doonaya baa leeyahay, si ay horyaalka iyagu ugu guulaystaan. Xaaladda kooxda Chelsea waxay caawa sheegayaan Sky Sport ay soo warinayso, Chelsea waxay diyaarinaysaa dalabkii saddexaad oo ay ku doonayaan ciyaartooyga Leicester City u ciyaara ee Fofana. Fofana waa nin muslima, Chelsea inuu ku biiro uu doonaya. Xataa Malad wuu muujiyey oo profilkiisa uu ka saaray Leicester City, inkastoo kuwan leeyihiin ma iibinayno, laakiin dalabka ugu dambeeya inuu cajab gelin doono baa la filayaa Leicester Siyaawiga oo ay Fofana kuwan qaadan karaan. Weliba war weyn ayaa caawa sheegayo Sport Mole ay soo warinayso in Chelsea ay aad ugu dhowdahay la wareegidda ciyaartooyga Barcelona Frenkie de Jong. Waa war shock waa Red Devils. 3 bil bay ninkan ka daba foolanayeen, mana helayaan. Caawa wargeys Sport xataa oo Barca taageer xataa waan soo fiiriyey, waxaan warkaas meesha wax kama jiraa. Waxay leeyihiin waa sax, Barcelona iyo Chelsea heshiis bay gaareen baa leeyahay, oo Frenkie wuxuu ku dhow inuu halkaa aado. Frenkie laakiin isaga ayaa go'aan kale inuu Chelsea ku biiro ama in uu mushaaraadkiisa dhimo oo mushaaraad yaroo gowsaar gowsaar ku dhigto laga sii halkan. Laakiin waxay caawar ku leeyihiin Chelsea waxay heshiis ku dhowday inay la gaartay kooxda Barca ay ku qaadanayaan ninkan Frenkie de Jong. Haddaba haddii Frenkie plus Fofana isku helaan Chelsea, waxay noqonaysaa koox khatar badan. Waxay u ciyaari doontaa seasonkan sida kan: min Havertz, min Sterling, Mount, Cucurella, De Jong, Kante, James, Koulibaly, Silva, Fofana iyo Mendy. Xataa war kaloo serious baa caawa sheegayo ahba in tababaraha kooxda Chelsea uu ka codsaday madaxweynaha Boehly inuu push garay la wareegidda Pierre Aubameyang oo waryahan ahaan u doonaya, maadaama Timo Werner kooxda ka baxay, Lukakuna kooxda ka baxay. Walow Barca la sheegay inaanu dalab rasmi aanu helin, laakiin Chelsea waxay u arkayaan Aubameyang option, waxay u arkayaan nin ay rabaan inay siskan la wareegaan bay u arkayaan. Waana Aubameyang saacadii ugu dambeeyay la siiyey lambarka 17aad ee kooxda. Waxaa laga yaabaa lambarkaas loo geliyey isagoon ku ciyaarinba inuu ciyaartoogu halkaa qabtaa laga yaabo. Marka Chelsea si serious bay ninka u doonayaan. Xitaa waxaa caawa la sheegay ninka ka tegay kooxda Chelsea, Timo Werner, inuu ahaa Chelsea in ninka inta u ciyaarayay aanu marna laga badin. Ninka kan ayaana Chelsea siiyey sideed gool, afar nacaawi, 12 ciyaar uu Champions League ciyaaray. Wuxuu leeyahay yani ninkan oo garoon kusoo bilowday ciyaar Champions League Chelsea marna lagama badin, laakiin wuu ka tegay kooxda xilli laacibkoodii hore Willian la sheegay caawa inuu kusoo laabanayo Premier League uuna ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Depay waxaa la sheegay si serious ah inay u doonayso caawa kooxda Juventus oo ninkan uu Camp Nou ka baxayo halka ku beerayo. Milan waxaa la sheegay inay qarku saaran tahay heshiisku inuu cusboonaysiiyo ciyaartooga Tomori. Arsenal waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooga Yeremy Pino oo ah nin dhalinyaro oo weerarka khatar badan oo u ciyaara kooxda Villarreal, waxayna ku qaadanayaan bagwele lacag dhan 33 milyan. Sanad baana laga jooga habeenkan oo kale markay dhacday in Messi uu qaato fanaanad aan fanaanada Barca ahayn, waana markuu ku biiray kooxda PSG, waana marka balooniga laga bartay wax walba inay banoonigan suurtagal ka yihiin. Waa Messigii Barca intuu ka tegay PSG xirtay, laakiin ugu horay sanad kadib seasonka markuu dhamaado, seasonka soo aadan in Barca free ku qaadatay bay doonaysaa. Laakiin sanad ka hor Messi ayaa qaatay fanaanada kooxda PSG, waxaana la sheegay PSG inay ka kortay dhanka dhaqaalaha, taageerada, xataa iibka fanaanadaha. Ronaldo kulaabashadiisa kooxda Manchester iyo PSG qaadashadii ay ku qaadatay ninka kan, maalmihii hore Ronaldo baa khatar badnaa, laakiin waxaa la sheegay iibka fanaanadaha PSG baa kor waxa u qaaday baa leeyahay ninka Messi. Ugu dambeyntiina caawa waxay ku beegatay 12-kii Neymar da Silva Santos Junior markii uu saftay kulankiisii ugu horeeyey xulka Brazil, wallow sanadkan uu doonay inuu qaado wadankiisa Brazil koobka dunida ee Mundiyaalka. Laakiin waad ogtahay ayaantan Amerikaanku uma fududa inay koob adduun ku qaadaan. Tan iyo Brazil 2002-dii maanu jirin wadan Amerikaano koobkan u qaaday. Ayaantan geedkii Yurubta iska daldalataa. Weliba Neymar waxaa pressure ku saaran yahay inaan waddankiisa u qaadin koob caalami oo weyn. Maxaan ka hadlayaa? Koob adduun ama koob America oo kale weli umaanu qaadin. Marka wiilku serious baa sanadkan u doonaya koobkaayo, haddii kale wuxuu ahaan doonaa mid kale iska caayo. Waxaa la dhihi doonaa sidii Messi oo kale, waarka naga daaya, waddankiisa waxma qaban baa la dhihi doonaaye. Pressure oo xitaa wuxuu saaran yahay Maxamed Salah oo aan waddankiisa ka caawin ku guuleysiga Africa of Nation. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordha wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadii dambe. Kolley waa kaayo bahalkii indhaha aan ku hayna suuqo saacaduhu soo aadan waxa wax ka soo bixi karaan xaaladaha kooxda Manchester oo ciyaartoy heli karta. Waa waxa kuwa aad wax u doonaya Chelsea oo kale, Barcelona oo kale, sidoo kale Man City oo kale ciyaartoydu ku maqan yihiin. Waa kooxaha wax doondoonaya, xataa Juventus. Laakiin wixii warar soo kordhaba update waxaan ka soo siin doonaa barnaamijyada xiga. Caawa min Madrid ilaa iyo kaliisoon isu imaan doonaa insha Allah. Nabadgelyo.